الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, ilxaadka mucaasirka ah ee maanta waxa weeyaan aynu ka wada hadlayno, caalamkana runtii waxa weeyaan meelaha qaarkood jooga, taariikhdiisa haddii si fiican aynu u qeexno waa 250 sano. Taariikhdiisa haddii si fiican loo qeexo waa 250 sano. Dabcan ilxaadkaasi wuxuu ka soo baxay wadamada waxa weeyaan Yurubta. Markii ugu horreysay ilxaad waxa weeye la arko min Oroba, buldaanta waxa weeyaan Yurubta ayaa waxa weeyaan ayaa mastarkeedu ama meeshuu ka soo baxay ay tahay. Markuu soo baxayna xaalad culus oo Yurubta haysatay ayaa waxa weye ilxaadkaasi uu kusoo beegmay ama sabab u ahayd in waxa weye uu dilaaco. Xaaladaasoo ah waxa weeyaan dadkii diinta Kristanka haystay, waynu sheegi doonaa taarikhda wax ka mid a, ayaa waxa weeyaan dabcan 1000 sano ayay xukumayeen wadanka waxa weeyaan Yurubta. Kunkaasna marka ay xukumayeen, dulmi aad iyo aad u badan baa markaa dhacay. Dulmi aad iyo aad u badan ayaa ka dhacay waxa weeyaan dadka Kristanka. Marka dulmigaas iyo aathaartiisii iyo raadadkiisii ayaa waxay keeneen in fikirkan ilxaadigu waxa weeyaan uu samaysmo. Haddii tib aynugu noqono taariikhda, yani afkaarta qadiimka, yani hadda maalan falsafada hadda loo yaqaano falsafat alyunaan ama Griiga oo ka horreysay waxa weeyaan qabla almiilaad, yani qarnigii labaad ama qarnigii saddexaad ee miilaadka ka horreeyay, yani taariikhda miilaadiga waxa weye Kristanku ay tirsadaan, waxay yidhahdaan afkaar ba ku jirtay waafaqsan madhabkan hadda ilxaadiga ah ee dadku maanta waxa weeyaan ay yaqaanaan. Calaa kulli xaal, siday doontaba ha noqoto, waqtigaa dabcan waa laga soo wareegay waqtiga Griiga, zamankii waxa weye Rumaanigii. Waxaa dhacday in buldaan fara badan oo Yurubta ka mida marka inay qabsadaan. Marka markii ay qabsadeen in diinta rasmiga Ingiriiska waxa weeyaan ama Yurubta cumuuman waxa weye lagaga dhaqmayo inay ka dhigeen diinta waxa weye Kiristanka, oo ay ka dhigeen weliba kaniisadda Alkatholikiya, Katolika, kaniisadaas ay u noqotay mastarka asaasiga ah ee shacabka waxa weye maamulaya. Haddii ay tahay tusaale ahaan maalan cidda noqonaysa madaxda, cidda noqonaysa waxa weeyaan madaxweynaha, cidda maamulaysa, cidda waxa weeyaan kursiga waxa weye maanta laga dejinayo, cidda la saarayo, dhammaan wax laga maamuli jiray kaniisadaas. Waxa dhacday dulmi aad aad u fara badan. Waxa dhacday dadkii qasaawisada la odhan jiray ama wadaadadii waxa weye Kristanku in dadkii waxa weeyaan xoolahoodii ay cunaan, in waxa weeyaan dulmi fara badan markaa uu dhaco oo Kristankii waxa weeyaan dadkii Kristankii waxa weeyaan dulmi badan ay sameeyaan. Dadkii marka inay dareemeen waxa weeyaan takhalluf aad iyo aad u badan iyo inay ka dambeeyaan caalamka, inay ka dambeeyaan dunida, dulmi aad iyo aad u badan, dadkii oo laska xidhxidhayo qaarkood, dad wax weeye layska dildilayo, dad wax weeyaan xoolahoodii akal naas bilbaatil lagu cunayo wax weeye baatil. Taasaa marka waxay keentay in dad fara badan oo qaarkood ay waxgarad yihiin oo wadamada wax Yurubta kasoo jeeda inay u soo haajiraan ama imaadaan wadamada muslimiinta. Muslimiintuna waqtiga waxay taagnaayeen quwat alxadaara, xadaaraddu waxa weye markii ugu sarreysay wadamada Alandalus iyo bal taariikhdooda hadda akhriya, xadaaradda waxa weeyaan Islaamka halka ka jirtay. Waxay markaa noqotay gaaladii ama Yurubiyaankii joogay waxa weeyaan waddankaas ee dareemay qahriga iyo dulmiga iyo in waxa weye la duleysanayo inay yimaadaan wadamadii muslimiinta, kutubtii markaa muslimiinta ay akhristaan, kutubtii muslimiinta ay akhristaan, kutubtii falaasifada ay akhristaan, wax weeyaan kutubtii wax weeye la tarjumay iyo qaabkii wax weeye loo tarjumay muslimiintu ay tarjumeen inay akhristaan oo afkaarta wax weeye ay ka faa'iidaystaan. Aydan bilmuqaabil waxa kaloo ay ka faa'iidaystaan culumta loo yaqaan alculuum almaadiya ama culumta tabiiciga oo muslimiintu ay ku horreeyeen. Culum fara badan maanta wax weeyaan tabiici iyo cidda maanta asaastay muslimiin bay ahayn, taariikhda la akhriyo. Culumta marka inay faa'iidaysteen oo kutubtooda ay qaateen oo ay akhristeen, dabna ay la tageen dib wax weeyaan ay ula noqdeen oo marka ay la tageen Yurubti. Idan fikirka ilxaadigu waxa uu ku yimi xaalad nafsiya ayaa keentay, cadho ay ka cadhaysan yihiin aslan wadaadada iyo dadka diinta haysto. Dabcan markaa de ay ahayd dad diinta waxa weye Kristanka haysta, xanaaq ay ka xanaaqsan yihiin iyo tasarufaadka ay sameynayaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan ayaa wuxuu keenay riddatulficli wax la yidhahdo, riddatulficli wax la yidhahdo, oo qofku in wax weeyaan yani uu u shaqeeyo bal sidan si lid ku ah, sidan si lid ku ah in qofku wax weeyaan uu isku dayo in wax weeyaan uu keeno ama wax weeyaan uu shaqeeyo. Sidaas ayaa markaa uu ku dhashay fikriga la yidhahdo maxay? Alfikr alilxaadi. Wa ilaa maanta wax weeyaan casriyada markay soo xasuustaan kunkaa sano ama 10-kaa qarni markay soo xasuustaan, waxay ku magacaabaan cusuur adalaam, waqtiyadii mugdiga ayay ku magacaabaan, oo waqti Allah ay xasuusin, oo waqti yani kaanamaa taariikhdoodii ay si fiican ay u qorteen oo ay sheegayaan dulmigii dhacay. Marka iyaga oo la dagaalamaya diinta Kristanku waxyaalihii ay ku sameeyeen, iyaga oo la dagaalamaya oo afkaartaa ka soo horjeeda ayaa waxa dhashay fikriga la maxay? Alilxaadi.
Oo ilxaadku uu leeyahay waxay wax alle wax diin aan haysta aba yaraatee ma jirto, wax kastana waa ii bannaan yihiin, wax kastana waan samaynaya, waxaan rumaysanahay in wixii aan arkaba. Marka radatulficla markaa dhacay. Marka waa athar nafsiya aslan, asalka waxa la yidhahdo nash'ada ilxaadku wuxuu ku yimi. Marka dabcan taariikhda dee wax badan ba waxa weeye ku qoran oo akhbaar badan ba waxa weeyaan ay sheegaysaa. Yani kitaabka hadda ugu horreeyey ilxaadiga hadda la qoray, kitaabka la yidhahdo Nidaam Abiica ee uu qoray Baron D, 1770-kii baa la daabacay. 1770-kii ayaa la daabacay. Waxaana ku dhex jirta inuu leeyahay dadku inay isku mashquuliyaan. Hadda u fiirso, waa kitaabkii ugu horreeyey ilxaadi wax weeye la qoro 1770-kii. Wuxuu ku leeyahay dadku inay isku mashquuliyaan ma aha maa waraa alkown, kownkan maxaa ka dambeeya, kownkan yaa abuuray, kownkan yaa ka dambeeyey, yaa abuuray, yaa keenay, yaa dabaraya, laakiin waa inaynu ku mashquulnaa buu ku leeyahay maa fi daakhil kown, kownka gudihiisa wax ku jira. Marka yani Ilahay subxana wataala inaad ka fikirta iyo aakhira inaad ka fikirta iyo yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay wuxuu yidhi in yaroo budbud adduun oo daahirka u muuqda un ayaa wax weyn ay og yihiin ama ay ku fikirayaan, wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Marka kitaabkiisaas waxyaalaha ku qoray waxaa ka mid a inuu yidhi waxa weeyaan inay daruuri tahay insaanku fikirkiisa uu ku fikiraya maa waraa alkown, kownkan waxaa ka dambeeya iyo cidda ka dambaysa iyo halkuu ku dambeyn doonaa iyo aakhira inay jirto iyo in laysoo saaraya iyo waxaas oo dhan. Qofku waxa weeyaan inuu waxa weeye qofku uu ka gaaloobo oo qofku aanu isku mashquulin. Wuxuu ku leeyahay maa fi yani wax faa'iido ku jirta aba yaraata ma jirto. Qofku aanu ku mashquula kownkan hadda uu ku dhex jiro iyo waxa ku dhex jira un, laakiin inaad dabadda ku fikirto maaha, dabadda inaad ka fikirto maaha. Taasna waa shay musaadim oo diintiina wax way khilaafsan. Qofku wuxuu og yahay in Ilaahay subxana watacaala uu abuuray liajli alcibaada, in wax way Ilahay caabudo subxana watacaala, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kownkan wax lagu keen inaad wuxun iska cunto, wax iska cabto, iska seexato, aad soo kacdoon miya? La, Ilahay subxana wataala wuxuu ku keenay liamrin cadiim, arrin aad iyo aad weyn baa Ilahay subxana wataala kuu keenay. Amaana ayaa dhacday, samaawaadkii iyo cirarkii iyo dhulalkii ay diideen, waxamalaha alinsaan, insaankuna uu qaaday, inahu kaana daluuman jahuula. Marka walaalayaal, waxaa muhiima in aynu ogaano ilxaadka wax la idhaahdo. Dadka qaarkood waxay u tasawuraan ilxaadku inuu yahay maxay? Ilbaxnimo, ilxaadku inuu yahay xadaarad. Ilxaadku fikradda uu ku yimi waxay tahay in Ingiriiska ama wax weeyaan Yurubta cumuuman uu ka dilaacay ilxaadku waqti ay yihiin mutakhalifiin, dad dadka wax wey ka dambeeya oo aqoon ahaan dadka ka dambeeya oo bulsho ahaan dadka ka dambeeya oo waxa weeyaan xataa xagga waxa weeyaan siyaasad ahaan wax wey dadka ka dambeeya oo dulmi ay dareemaan iyo wax wey dhib aad iyo aad u daran. Waqtiyadaas ayaa wax wey ilxaadku dhashay. Marka hadda sida dadka qaarkood maanta ay moodayaan inay tahay taxarur oo qof isxoreeyey oo caqligiisa xoreeyey oo caqligiisa wax wey caqli weyn uu yahay oo si fiican u fikeraya iyo waa in qofku taariikhda dib u akhriya. Iqra' taariikh id fiihi alcibar dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri buu yidhi allumin. Haddii waxa weeyaan taariikhda aad ka jaahil noqoto oo aad garan weydo bal qaabka waxaan horta ay usoo bilaabmeen iyo ciddii ugu horreysay ee bilowday, waxaa laga yaabaa inaad wax weeyaan jahwareer kugu dhaco. Mulxidiinta caalamka jooga tiradoodu talo waa imisa? Maxaa lagu qiyaasaa? Daa'iman waxay isku dayaan inay isbadiyaan oo ay yidhahdaan waxaan nahay boqolkiiba intaas, boqolkiiba intaasaan nahay, inay isbadiyaan oo waxa weeyaan tirooyin fara badan ay sheegtaan. Laakiin haddii tusaale ahaan hadda aynu noqono mawsuucaad waxaa jira dee lagu kalsoon yahay oo waxa weeyaan sax yani gaala a qorto mawsuucaadka ka dambeyso, laakiin waxa ku jira yani cilmi iyo waxa weeyaan yani run, lagama yaabo in waxa weeyaan been ay ku qoran tahay, lana mawsuuca cilmiya weeyaan. Mawsuucaadkaas waxaa ku qoran tirakoobis. Tirakoobisaha ku qoran haddii mid ka mid hadda aynu soo qaadano mawsuucada caanka ee almawsuuca albritaaniya, mawsuuca Baritaanka ama Britanica, oo ka mid a mawsuucaadka ugu waaweyn caalamka uguna diqaysan xagga haddii la eego mistaaqiyada iyo runta iyo waxyaalahay sheegayso. Mawsuuca runta aad iyo aad weyn weeyaan. Dabcadeeda caalamiga waxaa la daabacay 2009-kii, 30 mujaladeedu ah, 30 mujaladeedu ah. Marka kitaab ahaan baa loo daabacay, laakiin internetka ku jirta. Markastana waxa lagu sameeyo maxay? Update, in taxdiid dib lagu sameeyo macluumaadka markasta waxa weeyaan lasii waxa weeyaan cusbaynaysiiyo. Waxay sheegeen oo ku qoran mawsuucada mawsuuca albritaaniya cadadka ama tirada mulxidiinta caalamka in ay yihiin 2%, inay yihiin 2% inay yihiin. Taariikhda marka laga soo bilaabo 2000 ilaa 2010-ka, 2000 ilaa 2010-kii, tirada ku korodha inay tahay 0.17. Yani markaa tiradoodu markaa ay ahayd 2010-kii, tiradoodu markaa inay ahayd maxay? In ay ahayd 2.17. Marka kulli hada waxay nutusinaysaa tiradoodu inay aad iyo aad wax weeyaan ay u yar tahay. Markiiskan waxa weeye CIA ee Maraykanka ka soo baxa ama Maraykanka waxa weeyaan ay buxuusta qora, waxuu tilmaamay cadadka ama tirada dadka laadiiniyiinta ah. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah malaaxidadu waxay isku darsadaan dhammaan wax alla iyo wixii aan diin aaminsaneen oo dhan ba ay yidhahdaan waxay waxa weeye waa mulxidiin. Taasina sax maaha. Dadka waxa weeyaan aan diinta aaminsanayn, dadka qaarkood baan malaaxide aan ahayn ama waxa weye mulxidiin aan ahayn.
CIA waxyaalahay sheegtay waxaa ka mid ah 2004-tii dadka tirada cadadka ku nool dunida ee laadiiniyiinta ah ee diin aan haysan inay yihiin 12.5, 12.5. Dadka mulxidiinta ee ilxaadka aaminsanna in tiradoodu ay tahay 2.4, 2.4 keliya inay yihiin dadka mulxidiinta ah. Marka runtii walaalayaal, taasi waa ixsaa'un ku saabsan, tirakoob ku saabsan cadadka ama tirada malaaxidada horta inay yihiin tiro aad iyo aad u yar. Maxaa keenay marka in waxa weye tiradu ay yaraato? Isaac Newton oo caalim fiisiyaai oo macruuf waxa weye la garanayo, fiisigiska waxa weeyaan culamadiisa waaweyn ee aadka looga dambeeya ah, oo dhintay 1727-kii miilaadigu markuu ahaa, 1727-kii miilaadiga, xubna ka ahaa baarlamaanka Ingiriiska, cudwi buu ka ahaa ama xubin buu ka ahaa baarlamaanka Ingiriiska. Waxa uu caddeeyey sababta keentay ilxaadka in dadku waxa weeyaan ay diidaan fikradda ilxaadka. Hadduu u fiirso, waxa uu ku leeyahay ilxaadku wax macno aba yaraatay uu leeyahay ma jirto, macno ma laha, wax macno maanta uu sameynaya maanta ma jirto. Qof mulxid maanta halkaa kuu soo fadhiya, wuxuu la fadhiyaa un maxay? Waa shaki, waa wasaawis, wiswaas, wuu shakisan yahay. Wuxuu ku leeyahay un waxa weeyaan yani haddii maanta dhab waxaaga taqriiri oo waxaaga sug, waa maxay? Waa inuu hujuum ku sameeyo diimaha un, diinta Islaamka, diinta saxda inuu hujuum ku sameeyo oo weerar uu kusoo qaado, ama waxa weeyaan diimaha kale ee waxa weeyaan almadaahib arububiya ay yidhaahdaan inuu weerar kusoo qaado. Bas inta keliya uu ka adegayo waxa waa intaa. Saa awgeed Isaac Newton waxa uu ku leeyahay ilxaadku wax macno aba yaraatay u leeyahay horta ma jirto. Waxaana uu ku leeyahay ilxaadku waa bagiidun lilbashariya, yani basharka ama dadka waxa weeyaan bani aadamka oo dhanba waxa uu kula jiraa dagaal ama colaad. Leesh? Liannu aslan basharka waxa ku abuuran bani aadamka, war adduunkan marka timi laabudda laka min khaaliq, waa inuu jira cid wax weye ku keentay, cid ku abuurtay, waa inuu wax weyn uu jira cid u tukanaysaa oo waxa weeyaan qalbigaagu ku xidhan inay jirto. Waa fitrad Ilaahay subxana wa tacala qofka Ilaahay ku abuuray. Muslim qofku hadduu yahayna dee islaamkii wax wey qofku aaminsan yahay. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Marka waa fitro qofku ku abuuran weeyaan. Subxaan Allah, hadalkaas waa hadal xaq ah weeyaan, hadal xaq ah weeyaan. Waa bagiidu lilbashariya. Wuxuu ku leeyahay sidaa awgeed atbaac badan markaa may helin ilxaadka ama mulxidiintu, atbaac fara badan markaa may helin. Lan qofka marka lagu yidhahdo wax weeye rabbi ma jiro, cid koonkan abuurtay ma jirto, koonkan keli isagaa iska imi. Dabcan tafaasiir badan ba wax weye koonkan ay ku fasiran, iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa kullu hada maxay inaanay yani wax sii weyn inaanu hayn ilxaadku. Saan tilmaamayna waa wasaawis. Ilxaadka lagu sheegaya maxay? Waa shaki bas, waa qof shakisan, waa qof shakisan. Liajli hada fikirka ilxaadku maxay? Waa fikr haddaam, waa fikr wax duminaya un, fikri banaa'iya ma aha wax dhisaya, fikru binaa'in maaha, waa fikru hadmin, inuu wax baabiyo, wax dumiyo unbuu doonaya oo uu kaa shaki geliyo un diintaada haysato iyo khayrkaaga iyo cilmigaaga iyo Qur-aanka iyo sunnada Nabiga alayh salatu slam, inuu kaa shaki geliyo un oo in mutashaabihaada uu kuu keeno. Qur-aanka mutashaabih baa ku jira. Huwa aladii anzala calayka alkitaab, Ilahay baa inaga warramay subxana wa tacala, cid kale maanta inuga baahnay maanta ma jirto. Anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Ilahay intaasuu keliya Ilahay kama tegin subxana wa tacaala. Wuu sii caddeeyey inay mutashaabihaadka, waxyaalaha isu eg eg ee la doonayo dadka in wax weye Ilahay subxana wa tacala uu ku ibtileeyo, in wax weeyaan ay raacayaan dadka qalbigoodu wax weeyaan uu bukay uu xanuunsanayo. Faama aladiina fii quluubihim zayq fayattabicuuna ma tashaabaha minh ibtiغاء alfitnati wabtiغاء ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Qur-aanka mawduuciisa kolley xalaqaad dambaa soo socda biidn caza wajal aan kaga hadli doono, hadday tahay icjaaska Qur-aanka iyo hadday tahay tafsiirka Qur-aanka iyo waxyaalaha kolley ay ku keeneen. Xalqadda maanta waxayd Qur-aanka inay ka hadasho, laakiin mawduucana iga soo dhexgalay, marka dib baynu ugu noqon doonaa biidn illahi tabaraka watacaala. Sida awgeed ilxaadku atbaac badan ama dad badan oo raacsan ma haysto. Fikradda marka maanta ay yidhaahdaan shucuubta waxa weeyaan reer galbeedku waxay u badan yihiin malaaxiday u badan yihiin, fikrad saxsan maaha, qalad weeye, fikrad saxsan maaha. Akthar shucuub, yani shucuubta wax weye qarbiga ee wax weeyaan ku nool wax weye wadamada Yurubta waxay u badan yihiin, ama qarbiga cumuumanba waxay u badan yihiin inay yihiin dad malaaxido oo wax weeyaan bilaa diina ama aslan aan qirsanaynba Ilahi subxana wa tacala. Fikrad qaldan weeyaan, fikrad qaldan weeyaan. Yani waddanka hadda, wadamada hadda ugu waaweyn reer galbeedka, Alwilaayat Almutaxida, Maraykanka, markiiska la dhaho Pew lil abxaath ee abxaasta soo saara ee waxa weye wax qorqora, waxuu tilmaamay cadadka mulxidiinta jooga Maraykanka 2012-kii, 2012-kii cadadka jooga ee malaaxidadu in ay ahaayeen, dabcan isaga wuxuu ka hadlaya cumuuman si guud ahaan, 2.4, 2.4 inay ahaayeen ayuu tilmaamaya cadadka mulxidiintu. Laakiin dabcan dee wax weeyaan intaa way sii tarmayaan oo way sii badinayaan oo yani qofba hadda waxa oran karaa mar haddii tiradaa yar kooban hadday yihiin, maxaynu isku mashquulinaa in wax wey la radiyo? Laa, Hal tusaalaan kusoo qaadanaya. Hadda adduunka hadda waxa waalay bahalkan virus corona. Virus corona haddii la maqlo magaalo ayuu soo galay, magaaladaas oo dhan in waxa weye digtooni wax weye ka qabto weeyaan, oo iska ilaaliso xanuunkaas, oo wax weeyaan ay qaadato waxyaalihii lagu talagalay, ixtiyaadaadkii. Leanna qofku waa maxay? Leanna xanuun khatara ku jira wax weeye dalkii, walow qof keli ha noqdo, walow laba qof ha noqdo, walow laba qof hadduu doono ha noqdo. Marka dhibta iyadoo la waajahayo oo ay tahay abnaa muslimiin in looga digo oo dhibta wax weeye loo caddeeyo oo khatarta ay leedahay loo caddeeyo, ayaa ay waajib ku tahay culamada iyo tulaabul cilmiga, ardayda cilmiga baranaysa, inay dadka ay u caddeeyaan, loogana digo, asalkeeda ama cagsigeedana wax weeye la sugo, cagsiga ilxaadka oo ah wax weeye diinta Islaamka iyo xaqnimada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo sida soo socota. Insha Allahu tacala xalqada soo socotaan ka hadli doona. Walaalayaal, ilxaadku saan tilmaamay waa fikro cadamiya, fikro cadamiya weeyaan, waa fikro aan jirin, waa fikir ku dhisan waxa weeye shaki iyo dadka kale diintooda waxa weye inuu ka shaki siiyo un. Waa fikir xujadiisu runtii aad iyo aad daciif u yahay. Waxa ugu badan ay isticmaalaan ay tahay, saan soo sheegay, waxa ugu badan ay isticmaalayaan ay tahay mulxidiintu in shakiga ay isticmaalaan iyo dheeldheel, istihzaa, inay ku dheeldheelaan dadka muslimiinta, inay ku dheeldheelaan waxa weeyaan dadka waxa weye diintooda haysta, inay ku dheeldheelaan Qur'aanka, inay ku dheeldheelaan waxa weeyaan quraada Qur'aanka akhriyaysa, inay ku dheeldheelaan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo ay yidhahdaan: "Muxuu u dhintay nabiga alayhi hadduu nebi xaqa hadduu yahay, muxuu u dhintay? Oo misaga waxa weye geerida isu haya? Rasuul buu ahaa alayhi salaatu wasalaam, rasuul buu ahaaye, misaga waxa weeye nafta isu haya alayhi salaatu wasalaam? Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afain mitta fahum alkhaaliduun wamaa Muxamadu ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul." Rusushii ka horreysay waddadiisa nabigu raacay alayhi salatu wasalaam, waddadooda ayaa nabigu raacay alayhi salatu wasalaam. Way dhinteen, isna waa dhintay alayhi salatu wasalaam. Markuu Ilahay soo dejiyey maxay? "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilahay markuu kusoo dejiyey diintii waan ku dhammaystiray, naftiisa ayaa Ilahay subxana watacaala uu ka qaaday. Dabeedna saasaa markaa nabiga ku dhintay alayhi salaatu wasalaam. Fikirka haddii qodobkaa ku saabsan intishaarka ilxaadka iyo runtii waanan ku dheeraaday.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.